Adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin, macalin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV. Waa magaalada Oslo. Maanta bishu waxay tahay 25-kii Agost, maalin Axada, 2019-ka. Alxamdulilah. Waa dhinacayga midig waxaa fadhiya walaalkay qaaligaa, saaxiibkay, aqoonyahan Jamaal Axmed oo ka tirsan Maqal Radio. Waxaan maanta iska waraysanaynaa waxbarashada guud ahaan waddankan, waxbarashada iyo waalidka. Marka hore aan ku soo dhoweeyo walaalkay Jamaal. Jamaal, ku soo dhowow Maqal Radio.
Mahad Cabdullah, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan leenahay daawadayaasha Raadiyo Maqal markastay joogaanba, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Jamaalow, waxaan nu ognahoo isbuucii dhaweyta waxaa la furay iskuulaadkii, gaar ahaan carruurta 6 jirka ah ee waddanka Norway ama guud ahaan Yurub marka laga reebo waddanka Ingiriiska, waa loo wada furay iyo Hollandba. Haddaba bal iskuulka carruurta loo furay ee intaanan u gelin carruuraha hore u dhigan jiray, carruurta yar ee iskuulka bilaabaya maxaa looga baahan yahay ee bilaabay iminka? Waalidka iyo carruurta bal inay israacaan ma kula talin lahayd? Sidee tahay markaad aragto carruurta Norwejigu? Waxaad arkaysaa faamilyo badan oo macaa reerkii shan, macaa awoogii, ayeydii oo tegaya iskuulkii tegaya, ilmihii yaraayo happy ka dhigaya. Waalidka Soomaaliyeed taa ma dareensan yihiin?
Mahadow, saa sheegtay, waxaa bilaabmay weygii hore sana dugsiyeedkii 2019-ka ilaa 2020-ka. Marka waxaa saa sheegtay, qof kastoo waalida waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo oo uu ugu talagalo sanadka ciyaalkiisa ama ubadkiisa inuu uga faa'iideeyo. Oo faa'iidadaasina waxa u baahantay, mahadow, waxa weye marka horeyse in labada waalid haddii ay suuragal tahay inay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan magaraysa ilmahoogaas siduu u guulaysan lahaa. Waamada waxaad og tahay waxa adduunka ugu qaalisan maanta waxa weye waxbarasho. Waddamadan sida waddanka Norway oo kale waxbarasho waa bilaash, qofka lacag lagama qaado. Marka yacni fursadaasi la haystay wanaagsan waxa weye in laga faa'iidaysto, sidii la rabay looga faa'iidaysto. Ma aha oo keliya, maado, in la yidhahdo markaas ilmaha iskuul buu dhigtaa, galaaska tobnaad buu dhigtaa, koobaad buu dhigtaa ama ka labaad, laakiin waxa weeye ilmaha in tacab iyo xoolo la geliyo, waqti fiican la geliyo. Waa inta badan maadaama markaan la iskuulku lacag maaha, laakiin iskuulku maanta waxa uu u baahan waqti in la geliyo markaas. Marka maad waxa ugu muhiimsan waxa weeye waalidiintu carruurtooda waqti ha geliyaan si markaa ilmahooda u guulaysto oo uu noqdo ilmo markaa sanadkan la bilaabmaya ka faa'iidaysta. Waxaana marka hore loo rabaa in waalidku ugu talagala qorshe loo diyaariya markaas sanadkan sidee baynu ka faa'iidaysanaa, maxaa tala meel inoo tala. Markaa sanadka waa in la soo dhoweeyaa oo qorshe magaraysa dhammaystiran lagu qaabilaa, maado.
Jamaal, waxaad arkaysaa dadka Norwejiga, tusaale markaan usoo qaado, hooyadii laga yaaba hooyadii aabbihii inay kala tageen, haddana markay noqoto carruurta inay wada keenayaan oo aabbihii imanayo iskuulkii, sidaa gacanta inuu qabtay yidhi maanta aabbihiina wuu joogaa, hooyadiina wuu joogaa, adeerkiina wuu joogaa. Waa kan halkan kala tagu waa sideeda, waa la kala tagaa oo cidna buug iyo qalin iskuma qorin. Labada qofood haddii wakhtigooda dhammaado waa kala tegayaan. Laakiin maxaa keenay inuu aabbaha gaar ahaan macaa ilmihii uu furo oo markaa uu ka tago?
Ma hadda waxa weeye horta mid inaynu fahnaa fiican waxa weeye qofka aabbaha ama hooyada ilmahan mar haddii la joogo, haddii la wada kala tago, midtoona mas'uuliyaddu meesha kama baxayso. Ilmahaaga haddaad hooyada kala tagtaan, aabbun baad ahaanaysaa. Haddaad hooyadu joogtaan, aabbu baad ahaanaysaa. Hooyaduna waxa weeye mar walba iyadna hooya ahaanaysaa. Waxa kaloo laakiin muhiim in la fahmo waxa weeye ilmahan cidda dhashay waalidka waa cid ka wanaagsan adduunka laga meeli karo. Ilmuhuna waxa ugu jecel yahay waxa weeye waalidkii. Marka hooyaduna ilmahan aabbo kale uma abuuri karto, aabbuhuna markaa magaraysa hooyo kale uma abuuri karo. Marka weli waxa weeye meelaha qalad ku jira waxa weeye inta badan waxaa arkaysaa inta badan iskuulladoo kale waxa ubadkii riixaysa ee la dhibaatoonaysa waa hooyo. Waxaa la isweydiinaya aabbayaasha xay ku maqan yihiin? Aabbihii waa joogaa. Waayo waxa weye haddaad aabbo ilmaha aad hooyada aad kala tagteen, ilmaha hooyadii ilmahaaga maydaan kala tegin. Aabbo u baahan yahay, adigu kuu baahan yahay. Waqti la qaado, waqti sii.
Waxaana weeye in labada qof ee waalidkii dhib ka soo jirta intay xalliyaan ay u midoobaan ilmahooga. Waa ilmo la kala jido in laysku dul haystaa guulaysan maayo, waxbarasho fiicanna gaari maayo. Marka waxa weye in layska dhaafo, magaranaysaa, ilmaha laysku dullaynayo ee la kala jiidanayo ee, magaranaysaa, labadii qof ay isku adeegsanayaan, taasi xal ma keenayso. Ilmo waxa laga yaabaa labadiinaba idinka dhalay, ilmo kale ma haysataan. Waxa weeye si aydaan u khasaarin ilmihiinna, haddaad isqabtaan iyo haddaad kala tagteenba, u midooba oo u midooba oo dhibaatadiisa ama wax kastoo ilmaha soo wajahaya isku taga inaad, magaraysaa, dhinac uga soo wajeesataan oo dhibaatada xalisaan isagu dhaqsaha badan lama hado.
Jamaalo, waxaad tahay macallin, muddo badanna macallimada waad ku shaqaynaysay, carruur Soomaaliyeedna macallin baad u tahay iyo carruur ajanabiba sidaanu ognahay. Faa'iidada markaad eegto waddankiina waa tagtay, jaaniskay haystaan ama faa'iidada ay haystaan waddankan aan joogno ama waddamada Yurub een looga faa'iidaysanayn, maxaad faraysaa dadka aan haysan jaaniskan halkan waalidiinta Soomaaliyeed ay haystaan marka la eego waxbarashada carruurtooda?
Mahada, waxa weeye saan hore sheegnay, waddankan aynu joogna Norway ama waddamada Yurub intooda badan waxbarashadu waa bilaash. Xitaa waddamada qaarkood sida Norway oo kale buugaagta waa lagu siinaya. Yani ilmihii waxaa lagu leeyahay kaliya bas iskuulka ha yimaado, waqti si u faa'iideen, laakiin buugaag iyo wax uu kaaga baahaya ma jirto, wax walba dowladdaa bixinaysa. Waxaa mahado aad iyo aad aan xasuustaa mar aan joognay waddankii inuu aabba Soomaaliyeed ugu yidhi: "Waxaan dhalay toddoba ciyaal, toddobada ciyaal uma awoodo buugaag." Waay waxa leeyahay buugaagtan waa inaad keentaa, dariiska waad keentaa, way dowladda kama bixinayso, cid kaloo caawinaysaana ma jirto. Waad garanaysaa siduu magaraysa aabbaas ugu ururiyay carruurtiisa waxba dhiganaynin, inuu doonayo in carruurtaas wax bartaan, laakiin una awoodin buugaagtii dariiskii. Laakiin halkan buugaagti waa bilaash, dariis looma baahna. Haddana waxaa jirtaa fursaddii inaan sidii la rabay looga faa'iidaysanayn oo dhalinyarta suuqa iska wareegayso, odayaasha inta badan fadhi ku dir iyo maqaaxa ay fadhiyaan, hooyooyinka laftigooda magaraysa sidii loogu baahnaa inay wax u qabanaynin. Inkastoo mar walba hooyadu ay mudanto magaraysa ay dadaalayso oo islaa magaraysa dadaalka meesha ka maqna waa kii aabbaha. Haddana waxaa loo baahay magaranaysa in hooyada laftigeedu fikirto oo tiraahdo: "Ilmahan aabbalaan ma guulaysan karee, aabbihii magaranaysaa ku dadaal siduu magaranaysaa ilmahan aabbihii isagoo ay iskula jaan qaadi lahayn," mahado.
Iskuulkii baa la bilaabay, kuwii hore u dhiganayay iyo, Jamaalow, kuwa cusubba markay ilmahaasi loo soo diro bugaagta lasoo siiyo, macallinka la yidhaahdo orda guriga kaga soo shaqeeya, maxaa loo baahan yahay waalidku inay qabtaan? Waxaad arkaysaanoo wakhtigeedeenna iminka way kala duwan yihiin, Jamaalow, gaar ahaan iminka nin walba mobile buu sitaa, internetkii baa furan. Sidee baa layskugu jaan rogi karaa, laysbarbar dhigi karaa in internetkii iyo wixii ciyaalku Instagram iyo Facebook ay isticmaalayeen iyo inay isticmaalaan ka shaqeeyaan cashirkii, hooyadu guriga keligeed joogtay, aabbuhu iyo waalidkuba, labadaas qofood sidee bay carruurta ula heshiin karaan markay noqoto arrimahaas?
Mahada, waxaa loo yaqaanaa social media ama Facebook noqda ama wax kala noqda, waa dhibaatada inteeda leeg oo jirta. Laakiin marka dhibta leegi haddana waxa laga dhinaca faa'iidada oo waxa badan faa'iidada. Waayo maanta waxa weeye ciyaalka marka iskuulka la leeyahay magaranaysa casharka soo shaqee, waxaa loo dhiibay baalka la iPad, computer ka haystaan. Waxaad moodaa in laga sii guriga buug iyo qalinkii. Marka dee hadduuna ilmi marka haysan internetna, dee casharadii ma soconaya, lagama shaqayn karo. Marka waxa weeye labaduba dhibtooda way leedahay, faa'iidii khasaare way ku jirtaan. Laakiin waxaa isleeyahay saan imika aan arkayno haddana macallimiinta iskuullada faa'iidadii baa soo badanaysa oo waxa weeye xagga positive haddii loo isticmaalo waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin dhibta meesha jirta waxa weeye waxaa laga yaabaa ilmihii inuu ka horreeyo waalidkii dhinaca aqoonta, magaranaysaa, social media. Marka ilmuhu una waalidkii ka caawin karin, magaranaysaa, sida casharka loo heli lahaa, meeshuu casharka ku jiro, wax marka qaarkood aad bay ku adkaanaysa. Xitaa waxaa laga yaabaa qofka waalidka ku adkaato inuu isticmaali kari waayo, magaranaysaa, computerka ama waxa loo yaqaano iPadka hadda ay dhalinyartu isticmaalaan. Way waxaad ogtahay imika dugsiyada dhexoo kale, Norway oo kale, buugaag lama soo dhiibo, bal hor iPad baa loo dhiibaa, kaan baa laga soo shaqeeya, kaan baa ka soo shaqeeya, wax walba kaasi ku dhex jira. Mar ma hado marka ilmihii ma kontrooli kartid qofkii aan aqoon u lahayn. War casharkaa gemi, waan ka shaqeyn kuleeyahay, waa casharkaadu meesha ku jira ma ogid, kama soo saari kartid, markaa ku adkaanaysa. Laakiin had iyo jeer waxa weeye meelo waxaa jirta dadka laga caawiyo bilaash oo lacag laga qaadin. Marka ilmaha in lagu dayo iskuul kaliya ma waa in la geeyaa meelaha laga caawiyo casharka, waa in macallin loo qabto haddii la awoodo. Haddaanad awoodina, meelo badan waxaa jira bilaash oo carruurta lagu caawiyo. Ilmaha halkaa geeha laga soo caawiyo casharka. Waxa ugu muhiimsan ku haystaa waddanka Norway ama qurbax wey ubadkaaga oo guulaysta. Hadduu ubadkaagu khasaaraan, adiga waad khasaaraysa. Markaa maado waxa kaliya maanta waddankan ku haysana waxa weeye waxbarasho bilaasha, ama wadamada Yurub inta badan waxaa tala waxbarasho bilaada. Marka waxbarashada bilaashka ayna carruurteeni, ubadkeeni waddanka jooga aan haysanin in laga faa'iidaysta aad iyo aad bay mahad muhiim u tahay.
Carruurba iskuulaadka marka la dhiganayo galaaska, xisaabta aad waddamadan aan joogno xisaabta xoogga la saara oo ilmuhu markuu dugsiga dhexe soo gaaro wuu kala baxaya. Sidee baa lagu ogaan karaa ilmahaasi inuu galay qaybtii waxbarashadu? Waxay weligeedba hadday tahay farsamo iyo hadday tahay cilmi kaleba, labadaba waa isku mid oo maasha Allah ilmahaas wuxuu ku wanaagsan yahay. Waxaad arkaysaa ilmo lagu khasbayo, Jamaalow, La odhanayo waa inaad caafimaadka khasab ku barataa ama medicine ama dhakhtar ama engineer. Ilmaha wuxuu jecel yahay, macalinimadaada oo ka faa'iidaysanayna, in loo daayo, soo maaha?
Maada horta kulle mar walba waalidku wuxuu jecel yahay wanaagga. Markuu ilmihiisa la taliya markaas wax ilmaagan ha guulaysto, ha fiican ha barto. Laakiin haddana waxa weeye waxyaabaha qaarkood dadku isku mada mid maaha. Qof baa ku fiican markaasa mathematiga, qof baa ku fiican markaasa luuqadaha, qof baa ku fiican suugaanta, qof baa waxyaabo kale, qof baa ku fiican markaasa si loo sameeyo kombiyuutarada ama programming wax loo yaqaano. Marka waxa weeye ilmahaaga in lagu taageero, talo la siiyo way fiican tahay, laakiin haddana wuxuu markaa isagu xiisaynayo uu doonayo in lagu sii taageero waa fiican. Marnaba ilmaha wuxuuna markaasa aanu awoodin ama waxuun ku fiicnayn lagu qasbo aad iyo aad bay markaasa u adag tahay. Inta badan maada waxaa arkaa wadamada waxaa jira wax la yidhahdo markaasa dhinaca isboortiga oo kale, wadamadan aad baa loo tixgeliya, laakiin waxaa loo arkaa dadka waalidiinta inta badan markuu ilma yidhahdo isboorti baan qaadanaya inuu loo arkay markaasa wax iska maaleecnaya. Laakiin waxa weeye ilmaha muhiimadda waxa weeye inuu wax barto, shahaado qaato, markaa noloshiisa heer gaadho unbaa muhiima mahdo waxbarashada. Marka waxa weeye ilmaha wuxuu isagu raba ha lagu taageero, talo waa la siin karaa, waa lala talin karaa, waalidkaa la talin karaa, macallimiintaa tala siin kartaa, qof kale markaas tala siiya, iskuulkaa tala siin karaa, qof kastoo walaalkaa, asxaabta tala siin karta. Laakiin go'aanka u dambeeya ilmaha ayaa leh, wuxuu isagu markaa jecel yahay wax weyn lagu taageero maado.
Carruur badan oo waddamadan aan joogno ayaa dhinaca mukhaadaraadka u leexday oo iskuul baan tegayaa buu leeyahay. Sidee waalidku ku ogaan karaa inuu ilmahaas iskuulkii tegey oo sida nabadna uu tegey, si nabadna uga soo noqday?
Waxaa lagu ogaan karaa maanta adduunyadu waa dee technology, horumar badan baa la gaadhay. Macallinka u dirta markaasa message ba kugu filan, macallinka telefoon dirtaa kugu filan. Ilmahaaga waanad heshaa. Way same ogna iskuullada marka la bilaabayo maalinta ugu horeysa ama wiiga horreeya waxa la siiya waxa laga yaqaanaa time table baa la siiya ama team plan. Waad ogaanaysaa marka ilmahaaga xilligu bilaabayo maalin kasta iyo xilligu dhammaynayo. Marka haddaad dareentid, ma garanaysaa, ilmahaaga, ma garanaysaa, waqti dambe guriga imanaya, waa inaad weydiisaa iskuulkii saacaddaas dhamaysay, laakiin xaggeed kuma taas waa la xisaabtantaa. Marka xisaabtaa la waayo mahda, waxaana ugu daran dhibtaa dhacda waxa weeye marka ilmaha ay darogada gelayo. Inta ugu dhibta badan leh waxa weeye ilmuhu markuu soo ruxo iskuulka ilaa inta saacad inta udhaxaysa. Hadduu tusaale hadduu guriga yimaado 3da galabnimo, 3da galabnimo ilaa 8da ilmaha program loo sameeyo. Haddii ilmuhu markaa program waayo oo cashirkii laga caan waayo, training la geen waayo, markaa waxaa dhacaysa inuu markaa darogadii waxaa galo. Waxyaabaha lagu garanaya carruurta inay daroogada galaan waxaa ka mid ah ilmihii noloshiisa baa isbedelaysaa, sidii hore u ahaan jiray ma ahaanayo, saaxiibo cusub buu yeelanayaa, laba moobil buu yeelanayaa, moobilka marka la soo hadlay gurigu la gelaya kaa qarsanayaa. Ilmihii magaraysaa dee daacadda ku ahaaye magaraysaa an kaa carari kaa cararaya, waqti dambe guriga imanaya, dar iyo usgii waxaad ka dareemaysaa magaraysaa waxyaaba kale. Waxa kaloo in la dareemo inta badan aad ku arkaysa magaraysaa waxaan aad u iibin kaba qaaliya, jaakeet qaaliya, dhar qaaliya. Taa laftigeeduna waxay keentaa magaraysaa waxyaabaha carruurta inta badan lagu garto inay magaraysaa daroogada ay galeen oo waqti guri dambe waqtiga imanaya, aroortii iskuulka uma kacayo. Waxaad dareemaysaa markaa ilmihiin isbeddel ku dhacay. Marka waxaas oo dhan in la dareemo oo lala ogaado weeyaan, magaranaysa waalidka ogaada mahada muhiim bay tahay taas.
Waxaa jira ilmaha markay 18 soo gaaraan, Jamaal, in markiiba lagu odhanayo ordoo cayrta u taga, dayn qaata, dayn doonta, credit card inay u sameeyaan bay leeyihiin, deyntaa qaata. Marka sidee baa ilmahaas 18 jirka ah gurigana kuu jiro aad ugu khasbaysaa inuu ka guuro guriga oo cayrtii doonto? Ilmahaasi, Jamaalo, miyuuna ku koraynin markuu weynaado inuu noloshiisa u haysto shaqo waxaan la sheegaba inay cayrtan xoogaaga yar laysa siiya tahay? Miyayna ka wanaagsanayn in lagu dhiiriyo la yidhahdo guriga 18 baad gaartay, guriga joog, barashadaadii tag, haddaad 2 cisho shaqa soo hesho, maasha Allah, wax kastana waa kugu daraynaa? Labadaa bar markaas barbar dhigto, waalidkaa ku khasbaya ilmaha inay cayr doontaan iyo waalidkaa gurigiisa joogo ku dhiirigelinaya, kee baad kula talin lahayd?
Maada kulle waxa weeye duruufudu waa kala duwan. Wax laga yaabaa mar walba ilmaha ama waalidka ama saan fahmiga siduu isagu ku dhaqmay ku xiran tahay, ma garanaysa. Laakiin waxa mar walba muhiima ilmaha lagu dhiirigeliyo in wax barto uu shaqo tago. Ilmaha qaar baa wax barasho ma rabo. Marka ilmahana waa in loo abuuraa marka si uu shaqo tegi lahaa, ma garanaysaa. In guriga laga eriyo ilmaha, la caydhiyo, bannaanka loo saaraa faa'iido badan ma keento, wuu sii fogaanaya markaa ilmuhu. Laakiin waxa weeye iyadoo ilmihiina aan la tusay, ma garanaysaa, guriga inuu gratis kaga noolaado, free uga noolaado, oo xilligu doono u yimaado, uu seexdo, cunto cuno, uu cabo, uuna guriga waxba kusoo biirin isagoo, ma garanaysaa, qof weyn oo 18 jira waa laga fiican madow taasi. Marka waxa qofkii in jadwal loo sameeyo la guriga inaad degan tahay laftigiisa kiraa laga bixiyaa, cuntada lacag weeye, wax walba lacag weeye. Markaa laba mid soo gal: inaad wax barato, gurigan ma garanaysaa dhaqaale kusoo biirsato, iyo inaad wax barato, ma garanaysaa, haddii waxbarashada laga caawiyo, lagu ogaado wax cusub, labadaa kama dhexayso. Marka ilmihii waxa weeye dhalinyarta nolosha waa ku cusub, waxyaaba badan buu xiisaynayaa. Marka laakiin haddii la siiyo fursad ah, ma garanaysaa, inuu helo guri bilaasha, lacag bilaasha, waxaa laga yaabaa in markaa taasi dhibaato keento. Laakiin ilmaha lagu dhiirigeliyo marka horeyse wax ha barto, Hadduu waxbarashada markaa uu ku fiicnaan waayana, ha lagu dadaalo in markaas uu shaqo loo abuuro, laga caawiso markaa shaqo heli lahaa. Markaa mahado shaqo iyo waxbarasho wax u dhexeeya mahado ma jiro. Waxaan caydha ummadda loo diraya ciyaalka markaas magarasa faa'iido male, waa khasaaro. Marka ilmuhu isagoo dhalinyara hadduu bilaabo caydh, dambaynta wuxuu noqonaya qof calan casa, nolol fiicanna markaa ma helayo. Marka wax weeye magarasa in nolosha saxda ah magarasa ilmihi lagu dhiirigeliya maada muhiim.
Wiilasha aabbayaasha iska tegey ama ha joogo guriga, bal inay la heshiiyaan wiilasha, inay ka warhayaan, waayo dhibaatadu gabdhaha maaha, Jamaalo, dhibta jirta gabdhaha maaha, dhibaatadu waa wiilasha. Bal aabbaha iyo wiilasha idinkaa maaragtay inuu role model aabbihii u noqdo, maxaad kula talin lahayd aabbuhu inuu yahay? Bal gabadhu haba kuu dambayso, gabadhu hooyadeed baaba xoogga saarayse, wayna wanaagsan tahay in gabdhaha iyadana ka warhaya, laakiin khaladaadka ugu weyn ee dhacaya ee caalamka, criminalka ugu weyn waa wiilasha. Sidee baa markaa wiilashaas iyo aabbaha inuu aabbihii ka warhayo, maxaad kula talin lahayd inuu xoogga saaro? War hadday xaaska xataa kala tagteen, wiilkaaga inaad role model u noqoto.
Mahada waxa weeye arrin mar walba inta badan markaanu joogno iskuullada aan dareensanay weyna inta badan aabbayaasha lama arko, meel ay joogaan waa la isweydiiyaa inta badan.
Maxaa kalifay inay joogi waayeen, hooyooyinkii uun tagaan meelahan waxbarashada, meelaha kale caafimaadka, hooyo uun cararaysa?
Wallaahi mahado waa arrin magaraysa u baahan baaristeeda. Inkastoo duruufo badan ay jiraan, haddana anu waxaan is leeyahay waxaa jira inta badan loo baday dayacad ka marsa dhinaca aabbaha, uuna aabbi marka carruurtii uu iska siina magaraysa xil badan. Waayo waxa weeye iskuulka in ilmaha laga warhayo waa muhiim, wiilka gabadha doonaa. Waxaa kaloo aad muhiim ah magaraysa markay hooyadu magaraysa lix ciyaal haysato, ina yaroo magaraysa 18 jira, 16 jira, 15 jira uma taakelayso, afkiibuu kaga fiican yahay, wuu ka xoog badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, si walba uga dheeraynaya. Marka maadaama hooyadeedu xafidayso inay ilmihii cuntada u samayso, guriga u diyaariso, waxaa la rabaa aabihina marka ilmuhu ciyaalka bannaanka eryado, uu la socdo, uu wax weydiiyo, uu la shaqeeyo, uu kii dhibaataysan uu dhibaatada ka caawiyo, kii u baahan gargaar la caawiyo, la qabto. Marka had iyo jeer waxa weeye aabbayaasha waxaa laga rabaa inay roolkii aabbanimada qaataan ee wanaagsanaa ee aynu kusoo qarno aabbuhu noqdo qof mas'uuliyaddiisa oo cad tahay. Maaha aabbu inuu shaqo kaliya hayo maaha. Hadduu aabuu shaqo waayo, waxyaa badan baa u baahan ilmaha inuu tareenka geeyo, inuu suuqa u raaco, inuu macallinka warhayo, inuu ilmaha magaranaysaa bannaanka kula soo ciyaaro. Waxyaa badan baa muhiim yaa loo baahan in ilmuhu kaaga dayan karaa. Qasab maa inaad ilmaha lacag keliya u hayso ama aad shaqayso. Waxyaaba badan oo kale ilmuhu shaqo ma bana. Carruurta inta badan waxa ay leeyihiin oo dareema waxa weeye, annagu waxaan u baahnay waalidiinteeda waqti nala qaataan. Ilmaha in lacag la siiyo, in magaranaysaa wax kasta loo qabto, waxa uga fiican ilmaha inuu qofka waalidka waqti la qaato. Ilmuhuna aabbihi waa u baahan maado midna kama maaro. Sibaa beesha waxa weeye inay doorkooda qaataan oo carruurtooda magaranaysaa ka muuqdaan oo ay caawimada ay uga baahan yihiin ama roolka aabbanimada inay siiyaan. Maado waa mid aad iyo aad muhiim oo laga maarmayo.
Talada ugu dambaysa ee waalidka aad siinayso iyo gaar ahaan waxbarashada guud ee dalka Norway iyo waxbarashada waddankeennii aad ku soo aragtay.
Waxbarashada waddanka Norway waxaan leeyahay waxbarashada waa bilaash, laga faa'iidaysto, waqti fiican baa la haystaa, dadku carruurta loo faa'iideeyo. Waa ilmuhu ma garanayo inuu magaranaysaa ku jiro nimcadan maanta aanu ka haysano waddanka, laakiin qofka waalidku fahmaya. Marka waalidka waxaan kula talin lahaa magaranaysaa carruurtooda qorshaha u diyaariyaan, qorshahaas oo ah in ilmahooga ay uga faa'iideeyaan magaranaysaa waxbarashada. Waxaa kaloo tii waddankeena de maanta weyn aad baa loo kala fogaya waddankii magaranaysaa in qofkii inta badan qofkii dhaqaalaysan wax barta. Taasina insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaro badan magaranaysaa wax baran doonaan mustaqbalka oo la kabi doono si doonta u dhacdo. Laakiin waa dayacaad carruurta waddanka haysata in magaranaysaa ilmo kastaan maanta wax barasho heli karin, oo aad arkaysa dhalinyaro badan oo suuqa wareegeysanayso, kala baashlayaal noqotay ama ka dhacday noloshii. Taasina ay keentay magaranaysaa aabbihii ama waalidku awoodi waayeen magaranaysaa inay iskuul dara ilmahoogii. Insha Allah laakiin waa laga bixi doonaa. Marka laakiin bal wixii maanta la hayo ha lagu dadaalo markaasi, oo qof walba wuxuu kari karo ha kula dadaalo. Waayo waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Horana loo yidhi magaranaysaa maadu aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waa walaalkay Jamaal Axmed. Waxaad naga daawanaysaan waa Maqal Radio and TV magaaladan Oslo. Jawi wanaagsan, waa maalin Axada, waa 25-kii bisha 2019-ka. Kulankan kulanka xiga oo xadda dambe ah sidan oo kale goobtan ayaanu ku kulmi doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Jamaal, aad baad u mahadsantahay.
Maad aad baad mahadsan adiga mudan.
Aad iyo aad wadaage. Waa inoo iyo xadda dambe Maqal Radio. Barnaamijkan haddaad xiisaynaysaan, like ka saara, share-kana ha ilaawina. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin, macalin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii kama.